Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa miskiintiina Axmedo hargab haayo, hargabkii ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Weli wejigu ay barasaya u malaynayaan. Hargabkii iska madax xanuunka ah. Hargab aroos ugu jira xilligii ugu darneed oo igu dhacayno inuu hadda igu dhaca meehan. Xilli Isniinta la shaqo tagaayo, Sabti Axad la jiif waa Isniintana shaqo tagado, hargabkaayo quruf qurufle. Horta aad idinku mahad celinayaa asxaabta quruxda badan, maamooyinka quruxda badan, dadka aadka u quruxda badan Ilaahay siiyey ee dhibka ila qaybsado. Maanta wallaahi telefoonkeygan waa ka seexan waaye. Hooyo Jarmalka joogto oo hooyo fiican ah oo weli faamilkeyga si fiican u taqaana xataa isoo wacday, maamo fiican aan ku dhashay, kanaan ku dhashay, shukran abareer, aadaa u mahadsan tahay. Walaalayaal, dumar waddanka ila joogo oo aan moodid inay sheekadeyda ka dhiga xiran yihiinaa jiraan oo ayakoo og oo shalay xataa xalay xataa codka aan diray aan gruuba ku diray baa waxaa moodaa hadalka inay igu soo celcelinayaan oo aada ii soo wacayaan. Horta haddaad Soomaali tahay iyo haddii aad tahay dad aniga qabiil ila wadaago, aniga isku mid ay tihiin. Soomaali Soomaali ii yahay. Qabiilkaana shaqadeeda maa, sababta qabiilkaana waxba iima qaban. Hadduu wax ii qabto wandhay, hadduu wax ii qaban lahaa qabiil hebelaan ahay aan dhihi lahaa, shafkaan garaacan lahaa, laakiin wax ma ii qabanin. Maadaama aysan wax ii qabanin dee shaf uma garaacanayo. Dadkan raba inay xogteyda ogaadaan oo aniga telefoonka iga soo wacaan, xogteyda waxaa ka ogaataa YouTube-ka ku jirtaa. Muhiim ma aha saacad ama nus saac ama 20 minute, 15 minute, 10 minute inaan waqti ku siiyo. Waqtiga iga qaadid oo tiraa jaaliyaddu maxay ku tiri, hebelow muxuu ku yiri, caruurtii maxaa lagu yiri, kan maxaa lagu yiri, wixii caruurtii i tiri la yiri halkaasay ku jiraan, wixii jaaliyaddu i tiri halkaasay ku jiraan. Aniga aan iri oo codkayga aniga aan u duubay iyo ayaga waxay i dhaheenba YouTube-ka kasoo daawo. Aniga ayay waqti ha iga dhumin, inaydan waqti iga dhuminin oo see wax u jiraan iyo see la yahay iyo see xaalku yahay iyo xaggee wax marayaan aydan i dhihinin. YouTube aan u furtay ood YouTube-kaas kasoo daawataan. Bacdeen marka adigu YouTube-ka xogtii kasoo daawatid oodba soo daawatid taa igu soo noqotay inay dhahdeed see wax u jiraan, maxay jaaliyadda wax u qaban laayiheen, lacag ma lagu siinin miya? In lacag la isii, in lacag la isiinin, jaaliyadda soo wareyso, telefoonadooda waa haysaa, soo wareyso ayaga. Wixii jaaliyaddu idhaheen ayaga soo wareyso. Aniga maanta jaaliyad wax kama rabi, up to now wax kama rabi, jaaliyad waxba kama rabi, Ilaahay unbaa wax ka rabaa. Shalay jaaliyaddu ilmahayga igama qaadin, maantana iima soo celin karaan, laakiin sababay u noqon kareen ay ilmuhu iigu soo noqdaan, ay u noqon kareen hadday lawyer ii qabtaan sabab, haddii ilmahaas iisoo noqdaan sabab lay u noqon karaa maahane. Ilmahayga intii la qaatay jaaliyadda ilmahayga ma soo celin karto. Jaaliyad iska daa, labada waarido aniga i dhalay ma soo celin karaan, sababtoo Allah raxmaanka ah ee raxiimka ah ee aniga iyo ayaga na wada abuurtay, gaaladaas ilmaha iga haystay aniga na wada abuurtay baa ii soo celin karo. Dhowaa dheeraana waa soo noqonayaan, ha dhowaato ha dheeraato way soo noqonayaan. Waxaan kaloo kuugu bishaareynayaa Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan markii ugu horeysa la isu keenay, waxaad moodeysay haddaad arki lahaydeen walaalo hal hooyo iyo hal aabbo wada dhaleen. Waa hooyo iyo aabbo bisa wada dhaleen, saddexdoodu waa walaalo, saddexdaba anaa dhalay. Laakiin Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid waxaad moodaa waxa waaye walaalo hooyo iyo aabbo wada dhaleen. Waxaad moodaa Cabdishakuur iyo Cabdishakuur jecel yahay, hooyo waan ku jeclahay, Ilaahay kaa xifdiyo. Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan markay isku yimaadeen, walaalo hal guri kasoo baxay, walaalo hal meel kasoo wada toosay, walaalo weligood is ag joogay, sida uu Cabdixaafid u caawinayo walaalkiisa ka yar ee 4ta sano iyo barka ka yar, midna sanad iyo 6 bilood jira, midna 6 sano hadda jira. Subxaan Allah, aniga ayaa u malaysan waayo kulankii koowaad ay wada qaataanoona ahaa. Aad ayaan ugu farxay, aad ayaan u jeclaystay wiilkayga Cabdixaafid siduu walaalkiis u caawinayo. Hadday noqoto ciyaarta markii la ciyaarayo, inuu intuu alaabta Cabdishakuur kasoo qaado uu dhaho aboowa kaa yar oo asaga siiyo. Hadday noqoto markii la baxayay inuu runde runde, waxaan dhahnaa wareeg uu la soo galo, intuu gacanta ka qabto hal wareeg meesha dhexdeeda soo geliyo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaala qalbigayga taabanayo. Waxaa kaloo aad qalbigayga u taabanayay Cabdixaafid iyo aniga inaan musqusha wada aadnay si aan usoo sheekeysano, aan ula sheekaysto, maadaama uu yahay cunuga caruurteyda u weyn, uu yahay cunug asoo 2 sano 3 bilood uga dhimantahay, sanad iyo 9 bilood jiro la iga qaaday, wax badanna iga fahmaayo oo inaan hooyadiis ahay fahansano, ilmahan kaloo dhan ka wada fiican oo ka wada calaashaan fiicnaan kale ma jirto, laakiin wuxuu uga fiican yahay nasiibka ayaa isaga wuxuu siiyey inuu hooyadiis sanad iyo 9 bilood waqti la qaato, uu sanad iyo 9 bilood hooyadiis la joogo, isagii hooyadiis ay isfahmaan, isagii hooyadiis meel wax ku wada cunaan, isagii hooyadiis ay meel wax ku wada cabaan, isagii hooyadiis meel ay wada seexdaan. Taasuu uga fiican yahay, maahan fiicnaan kale uguma fiicna. Saddexdayda wiil waa saddex wiilo aada u wanaagsan, waa saddex wiilo aada u fiican, waa saddex wiilo caruurtoo dhan ka fiican, waa saddex wiilo aada u akhlaaq badan, waa saddex wiilo maskaxdooda maasha Allah, Ilaahay i xiftiye, maskaxdooda maasha Allah ay tahay, hadday qoraal tahay, hadday akhris tahay, hadday luuqadda wadanka ay tahay, wax walba ilmo ku fiican waaye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isiiye awlaadda caafimaadka qabtay, aan isiinin awlaad xanuunsan, weliba iyagoo la iga qaadayo. Ilaahayga isiiyey haddiiba la iga qaadayo cunug xanuunsan oo maanta aan ka walwalayo, aan dhahayo laa hebel waa xanuunsan yahay, aan isiinin baa mahadda koowaad iska leh, alxamdulilah. Waxyaalihii kole aan ku sheekaysanay ma doonaayo inaan meeshan ka sheego, sabab because of maxaa yeele waa la qaadayaa. Cabdixaafid waa cunug maskaxdiisu maasha Allah tahay, Ilaahayna ha xifdiyo. Waxaa kuu soo haray Xafsoo, dhibaatada ayada ma keensan, gacmaheedana kuma keensan, lugaheedana kuma keensan, only khalad yaraa ka dhacay. Khaladkuna wuu dhacaa, waan la saxaa. Khaladku markuu iga dhacay wax badan baan saxay, wax badan baan ka bartay. Wayna fiicneed inay igu dhacdo oo wax kasto Ilaahay kuu keenayo waa wax wanaagsan, aada u wanaagsan. Aniga hadeer dadka waxay leeyihiin laa aniga booska haddaan ku jiri lahaa waalan lahaa, aniga booskaa ku jiri lahaa saanaan sameyn lahaa, ani booska haddaan maya. Aniga booskayga farxad baa taalo, aniga booskayga caafimaadaa yaalo, aniga booskayga raanraanaa taalo. Allihii subxaana watacaala iga ilaaliyey xanuuno badan, inaan maanta sariir ku ururo, in maskaxdaydu ay xanuun soo gaaro aan waasho, in cudurro aan dawo lahayn oo sida kansar wax kale oo kale Ilaahay ii keeno iima keenin. Imtixaan yaroo misqaala daratiya wax yar ah oo xag Ilaahay ka yimi oo culays ah, waa culays, xataa imtixaan badan ma dhihi karno, baa yimi. Haddaba culayskii muxuu i baray? Culayski wuxuu i baray dadka, wuxuu i baray gaalada oo wax badan aan ka bartay, adigaas aan kaaga digaayo, naftaydan aan uga digaayo inaan gaal la aaminin, in gaaladu khiyaano miiran yihiin, inay been kaa qoraayaan, inay brobagando kaa qoraayaan, inay dalkoodii joogaan, inay kugu taagsanayaan, ayagoo weliba kule bili-aadantinimo aan leenahay, bili-aadanaad tahay, kanaad tahay. Ma dhihi kara aniga taas bili-aadantinimo. Soomaalidu i bare, mid iga dheer iyo mid ii dhow iyo mid daris ile ah, Iyo mid community ilaana waa bartay, sababtoo ah xalay waxaa jirtay inaa eri nin daar ku jiraa daruur ma arkee, ilaa xalay roobkii waa da-a. Hooyada ilmaheeda haysato ee gurigeeda joogto ee koontada sooshaalka lacagta ugu soo shubayaan, indhaheeda xiran, weli wax badan may ogaan mana arkinin. Aabbaha bannaanka guriga ku leh, hooyada gurigeeda iyo iyadii ilmaha dowladda siisay kula nool, kistiisa dowladda ka qaato cayrta ah, hadduu rabana kis soo shaqaysto, ilmahana aan ku qornayna, wax badan buu ii baray. Kuwa communitiga isku sheegayo ee waddanka jooga ee dheheen guddi marjacaan leenahay, ee dheheen guddi odayaalaan leenahay, ee dheheen guddi saanaan leenahay, na wax badan buu iga baray, wax badan buu iga baray. Islaamihii carruurta u koreen ee caruurtoodii koreena maanta isdhahaayo carruur la idinkama qaadayana, wax badan buu iga barayo. Waqtigu i barayo wuxuu iga baray ayagu haddii ilmahooda u koreen berri ilme ayeeda u yihiin inay beled ku koraayaan. Taasaa niyadeyda u furan. Waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan baa leeyahay. Waqtigu inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Saas markaan leeyahay maaha inaan ciilanahay, ciiloo dhan Ilaaha iga haayo, cadaabtana Ilaahay hanaga haayo. Waqtigu waa cajiib, waqtigu waa cajiib. Maanta guryaha laga qoslayo ee la leeyahay Xafsaa saa soo tiriya daawo, Xafsaa saa tiriya fiiri, Xafsadii maxay tiri, Xafsaa YouTube furatay laga leeyahayna, one day, one day baan waxaan sugayaa oo weliba meesha anigu hadda aan fadhiyo aan ku sugayaa in Ilaahay dalaalo keeno. Oo dalaalada Ilaahay keenaya maxay tahay? Ilaahay dalaalada iyo nasriga uu keenaya waxa waaye saddexdii wiil oo albaabkaas intii la iiga soo garaaco ama warqad maxkamadda iisoo dirto ama telefoon la iga soo waco la dhaho hoo ilmahaagi. Maalinkaas maxaa sameyneysaan? Maalinkaas ayada ah maxaa sameyn doontaan? Anigu waan dabaaldegayaa, anigu waan farxayaa, anigu waan qoslayaa. Noloshayda inay horay usii socoto maana gadaalna ma mari doonto. Isla maalinkaas isaga ah xataa saddexdeyda wiil baan intaan gaariga midna shirka hore ku xirto, labana shirka dambe ku xirto, baan heestii derbiga, baan heestii nacabka derbiyada ha jiiro xaafadoo dhan muusig oo cirka ah usoo bahalkeenaya. Midda labaad, 10-kan lambar Austria anaa ka qaatay. Haddan wax kuu sheegaya, haddaa qabiilkayga tahay soo wicin, haddaad qabiilka aniga ree abtiga ii ah tahayna ha isoo wicin, ha isoo wicin. Adigoo aniga habriir isaga kay dhigaysa ama anigoo adiga in adeer isaga kay dhigaysa, siduu howlahayga banaanka u wada, ha isoo wicin. Haa, waxba kuu sheegi mayo. Wax sheegayga haddaa rabtid YouTube-kayga soo arag, halkaas akhbaarta garaad, laakiin telefoonkayga soo wicin, kaama qabanayo. Dumar badan oo qaarna codad iisoo direen, qaarna qoraalla iisoo direen baan ilaa maanta arkaay. Saan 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 war shalay hawsha markay wax ka qabasho leedahay baa qofka biniaadanka wax loo qabtaa. Waqtiga hawsheeda wax ka qabashada lahayd waxba iigamaydan qabanin. Jaaliyadda aan codka u diray intay codkayga dhegaystana iga aamuseen. Aniga jaaliyad uma baahni, qof qabiil ilaa uma baahni, mid qabiilka hooyaday tahayoo wanaagsana uma baahni, qofnana uma baahni.
Keliya only waxaan u baahanahay ummadda Ilaahay. Xataa qof dalka ila jooga uma baahni, uma baahni. Qabiilka aa maanta igu soo wacaysaana waa ka baxay ee ogaada. Hadda qabiilaan galo baan sii raaraadsanayaa, kula Australiyaanka noqda meel uman heli, cidi qaadata waayi mayo. Waxaan ahay naag karti badan, waxaan ahay naag dhiig badan, waxaan ahay naag dadnimo leh, waxaan ahay naag maxay ahayto saddex wiil kor ku wadato xambaarsan, cid diidaysa male. Saddexdeeda wiil iyo anigu meelaan galno waayi mayno. Laba meel bayba leeyihiin, mid iyo aniga wey maano, xataa labadaas oo soo.